Munaasabadan ayaa lagu muujinayay guusha dib u soo celinta hawada sare ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha iyo ku-xigeenka maamulka garoonka, guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines iyo marti sharaf kala duwan. Cabdinaasir Nuur Qeyd oo ah guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines ayaa ku ammaanay Wasaaradda Gaadiidka guusha taariikhiga ah ee soo celinta hawada sare ee Soomaaliya.
Oo muddo dheer howsheeda laga maamulayay dibadda oo dadaal dheer u gashay sidii ay ku soo ceshan lahayd maamulka hawada Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa 2013-kii, waxaana lagu guuleystay in la soo celiyey 2018-kii in maamulka hawada dalka la keeno. Mar kale waxay ku guuleysatay 26-kii January 2023 in loo aqoonsado heerka Class A ee lagu qiimeeyey darajada ugu sarreysa badqabka iyo maamulka amniga hawada Soomaaliya, sida uu shaaciyey ururka caalamiga ee gaadiidka hawada ee IATA. Waxaan sidoo kale mar labaad u hambalyeynaynaa wasaaradda duulista iyo hawada iyo hay-addaba sida wanaagsan oo loo maamulo arrintaas loo agaasimay, anigoo ka wakiila shirkadda Daallo Airline.
Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hambaliyeeyay guusha taariikhiga ah, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay shirkadaha fududeynta sixitaanka xiliyeenta saxda ah ee duulimaadyada muwaadiniinta.
Idinkana waxaa laidinka rajeynayaa adeegii, maadaama wasaaraddu ay upgrade ka dhigtay, idinkuna adeegii dadka shacabka Soomaaliyeed aydun siinayseen inuu intii hore ka duwanaado, oo hadday noqoto timekii diyaaraddu baxaysay, hadday noqoto overbookingkii, waxyaaba fara badan oo muxuu ahaayey tigidhka dhici jiray. Marka inay wixii standardkii from muxuu ahaayey qofkii adeega bixinayay, kii loo bixinayay, dowladdiiba inay noqoto mid muxuu ahaayey meeshii oo ku habboon. Waxaana sidoo kale rajeynayaa xaflad tan ka ballaaran inaynu mar labaad ugu mahadnaqno dadkii hawshan soo qabanqaabiyey.
Aad iyo aad mar labaad mar saddexaad waxaan ugu mahad celinaynaa xafladdan sharafta badan iyo shirkadda soo abaabushay iyo wasaaradda. Laakiin waxaan codsanaynaa cabashada shacabka ka imaanaysa, gaar ahaan xagga waktiga, in la tixgeliyo. Qof baa waxaa leeyahay airportka waxaa tigid lagu soo dirayaa inuu kabsooqaad 2-3 saac oo kale baxayo, 8 saac, 6 saac, 7 saac marba in baa laga yaabaa inay ku gaarto, ama waxaa laga yaabaa inuu maanta o dhan qofkaas jiranaa ama uu safar kale oo meel kale transit kusii ahaa. Waxaan codsanaynaa arrintaas, maadaama annagoo wada joogtaan ka faa'iidaysanayno cabashadaas, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiyaha agencyga, in arrintaa la tixgasho.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Marwe Fardooso Cismaan Cigaal ayaa sheegtay in la horumarinayo shuruucda si Soomaaliya ula jaanqaado caalamka.
Dabaaldegayagu ma dhammaanayo insha Allah. Marka waa idinka mahad celinaynaa qadada. Waxaan rabaa si gaar ina ugu mahad celiyo shaqaalaha maareeyaha ugu horeeyo ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo runtii in muddo ah u taagnaa in meesha maanta aan joogno aan gaarno. Marka waxaan rabaa in si qaas ah loogu mahad celiyo. Dhallinyaradaas ayaa maalin walba u taagan horumarinta hawada, in mataqaanaa intaan hadda joogno kasii fog aan gaarno ayay u taagan yihiin. Marka waa mahadsan yihiin runtii. Insha Allah guulo badanna waa rajeyneynaa sanadkan iyo sanadaha dambaba. Waxaan rabnaa inaan travel agencieska codekii Soomaaliya insha Allah inaan soo celino mar dhow asagana, haddii Ilaah yiraahdo. Somalia Airline inaan ka shaqeyno waa jecelnahay ayada laftirkeeda oo shirkadaha ay qayb ka noqdaan, nagala shaqeeyaan arrintaas, maadaama experience ayagu leeyihiin dalka in muddo ka soo shaqeynayeen. Shuruucda hay'adda iyo wasaarad ahaanba insha Allah in ayadana sidoo kale la dhammaystiro, la hagaajiyo ayaan rajeyneynaa. Marka guulo badan waa soo socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan u mahadsantihiin runtii, kun jeer waa idinka mahad celinaynaa.
Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa 26-kii bishan Janaayo ee sanadkan 2023-kii shaqada hawada sare ee Soomaaliya, taasi oo ka duulimaadyo badan, iyadoo la kordhinayo dhaqaalaha ka soo galaya dalka. Deeqdan daawada ah oo isugu jirto daawooyinka lagula tacaalo xanuunada iyo dhaawacyada degdega ah ayaa ka timid hay'adda WHO ee barnaamijka caafimaadka adduunka.
Daawadan ayaa ka timid shixnadan daawada ah oo ay keentay hay-adda WHO ayaa loogu talagalay in wax looga qabto fududeynta dhaawacyada ka dhashay qaraxii 29-kii Oktoobar ee. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.